Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Kenya oo mar kale war cusub ka soo saartay furitaanka xafiiska Somaliland ee magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan Kenya oo mar kale digniin u dirtay Somaliland, si gaara madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalkeeda. Haddaba waa maxay fadeexadda ay dowladda Kenya u geysatay madaxweyne Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa Somaliland? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Ciro oo sheegay in uu rajo weyn ka qabo in Maraykanku uu dhowaan aqoonsado maamulka Somaliland, iyada oo hadda ay hayaan waddada arrintaasi ay ku dhici karto. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo lagu aqoonsan karo Somaliland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xog laga helay gaadiid siday qaraxyo oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho oo wararku sheegayaan in la burburiyey. Haddaba qaabka howlgalkan uu dhacay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhimashiyo dhaawac ka dhashay gadood ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Borama. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax kaga dhaceen ilaa hadda tirada dhimashada iyo sidoo kale inta dhaawaca inta ay gaarayaan. Qodobadan ayaana faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 31-ka bisha May 2025. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha dibadda ee Kenya ayaa mar kale ku celisay in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo si cad u diiday xafiiska ay Somaliland dhowaan ka furatay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Khamiistii oo ku beegnayd 29-ka Mey si rasmi ah wuxuu u furay xafiis cusub oo ay Somaliland ku sheegtay mission oo ay ku yeelanayso caasimadda Kenya, tallaabo ay qaaday inkastoo Kenya horey u caddaysay inaysan ogolayn in xafiis noocaas oo kalaha laga furo magaaladaas. Iyadoo ka jawaabaysa dhacdadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday Somaliland iyo Kenya, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay sheegtay in mowqifkoodii horey weli uu taagan yahay, islamarkaana aanay dowladdu si rasmi ah u taageerin furitaanka xafiiska Somaliland. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in xafiis wakiil ah oo ay Somaliland ka furan karto Nairobi uusan u bixi karin ama noqon karin heer caalami ah ama diblomaasi ah, iyada oo xustay in Kenya ay weli ka go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland ayaa horey waxay u guda gashay furitaanka xafiiskaasi, arrin loo arkay inay tahay tallaabo cusub oo ay kaga gol leedahay inay hormariso dadaalkeeda oo ay ugu jirto aqoonsi caalami ah. Kenya ayaa mar kale waxay si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay hay-adda keliya ee sharciyeysan amba sharci ahaan matalaysa dhulka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha dibadda waxay mar kale xasuusinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Kenya ay si hufan oo ixtiraam uu ku jiro u xaqiijinayso aqoonsigeeda joogtada ah ee madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda. Inkasta oo Kenya ay mar kale ku celisay mowqifkeeda rasmiga ah, haddana xafladdii furitaanka xafiiska Somaliland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin Kenyaan ah oo miisaan leh oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha ismaamulka la yidhaahdo Uasin Gishu iyo sidoo kale sanataro, kuwaas oo si cad u taageeray arrinka ay ku dhaqaaqday Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taas oo su'aal ka dhalisay mowqifka rasmiga ee Kenya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadam Cige ayaa bartiisa X wuxuu ku soo bandhigay sawir ay wada galeen aba ka soo muuqdeen labada madaxweyne, isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulankooda, kaasi oo dhacay isla maalintii la furay xafiiska Somaliland ee Nairobi. Si ka duwan habdhaqanka caadiga ah, ma jiro wax war ah amba sawir rasmi ah oo ay baahisay madaxtooyada Kenya oo la xidhiidha kulankaasi. Kulanka dhex maray Ruto iyo sidoo kale Ciro ayaa la filayaa inuu si weyn uga carageliyo dowladda Soomaaliya, taas oo marar badan si kulul u cambaaraysay xiriirka dhow ee Kenya ay la leedahay Hargeysa. Sanadkii 2020-kii Soomaaliya waxa ay dib ugu yeertay safiirkeedii Nairobi, waxa ayna dalka ka saartay safiirkii Kenya kadib markii uu dhacay kulan dhex maray madaxweynayaashii hore ee Kenya iyo sidoo kale Somaliland, Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Wakhtigaasi Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay faragelin toos ah oo joogto ah oo ku aadan arrimaheeda gudaha. Ilaa iyo hadda Muqdisho kama aysan jawaabin horumarkan cusub. Dowladda Kenya ayaa marar badan muujisay mowqif aanan caddayn oo ku saabsan Somaliland. Dhinaca kale, intaas waxaan raacin doonaa madaxweynaha Somaliland Ayaa sheegay in aqoonsiga caalamiga ah ee dalkiisa u marayo marxalad aad ugu dhow sidii hore, iyadoo la rajeynayo in Madaxweyne Donald Trump uu noqon karo hogaamiyaha tallaabadaasi bilaaba. Waraysi uu siiyey The Guardian oo ka dhacay madaxtooyada Hargeysa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dadaalka muddada dheer ee Somaliland ugu jirtay in la aqoonsado uu haatan si dhab ah ugu dhow yahay guul. "Aqoonsiga waa soo dhow yahay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo xilka qabtay 5 bilood ka hor. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya shaqaaqo goordhow ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii halkaasi laga maqlay risaas sababtay dhimashiyo dhaawac. Shaqaaqada ayaa timi kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ilaalada xabsiga iyo qaar ka mid ah maxaabiista xiran oo godood sameeyey, waxaana kadib arrintu ay isku rogtay gacan ka hadal, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo deegaanka ah. Maxaabiista gadoodka sameeyey ayaa garaacay qaar ka mid ah askarta, iyagoo u geysta dhaawacyo jireed, kadibna waxaa risaas adeegsaday ciidanka, taasoo dhalisay khasaaraha. Ugu yaraan hal qofood oo ka mid ahaa maxaabiista ayaa ku dhintay falkan, halka ay ku dhaawacmeen ilaa saddex kale oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida ay warbaahinta u sheegayaan qaar ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka guud ee magaalada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada, islamarkaana la xidhiira dhimashadii sidoo kale dhaawac ka dhashay xabsiga. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo dheeraada la geeyey gudaha xabsiga sida ay uga hortagaan xiisado kale oo halkaasi ka dhasha. Ugu dambayntii, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo Maraykanku ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha duqeymaha fuliyey ayaa ku howlgalay xog sirdoon oo ay ka heleen dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adda NISA, waxayna beegsadeen xarumo muhiima oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen labadaasi gobol. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu garaacay magaalooyin ay ka mid yihiin Sablaale, Hawaii iyo sidoo kale Kuunyo Barrow, waxaana khasaaraha lagu gaarsiiyey, sida la sheegay, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in horjoogyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada lagu dilay weerarka dhanka cirka, balse ma shaacin tiradooda. Sidoo kale duqeymaha ayaa mid ka mid ah waxaa lagu beegsaday xero tababar oo ay lahayd kooxda, taas oo dhulka lala simay, waxaana jira jab xooggan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkan. Waxaa kale oo ay wararku intaasi kusii darayaan in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo ku diyaariyeen Al-Shabaab kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Guud ahaan barnaamijka wareedkan waa naga inta dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.